Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tababar usoo xiray dufcadii ugu horeysay ee ka qalinjebiyey kuliyadda tababarka ciidanka Turkiga ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey dowladda Turkiga dadaalka ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, taasoo ay qayb ka tahay tayeynta iyo dib u dhiska ciidanka qalabka sida. Madaxweyne Farmaajo oo si gaar ah ula dardaarmay ciidanka dhammaystay dhammaan tababarada ciidanka lugta infantry ayaa faray inay kasoo dhalaaliyaan himilada iyo shaqada ka sugaya shacabka Soomaaliyeed.
Waajibaadka aad leedihiin waxaa weeye difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, oo kulligeen wax alla wixii mas-uulah aan dhaar u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiinna u daadisaan. Waajibaadkiinnu waxa weeye inaad muujisaan waddaniyad oo aad dalkiinna u dhimanaysaan oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisaba.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga, Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka, taliyayaasha iyo howlwadeenada kuliyadda, saraakiisha iyo askarta tababarkan qaadata ayaa usoo bandhigay madaxweynaha dhoolatus ay ku muujinayeen xirfadooda iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin difaaca iyo u adeegidda dalka, iyadoona guddoonsiiyey abaalmarino askarta kaalmaha hore ka galay tababarka.
Waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha waxaa loo soo bandhigay qalabka iyo hubka difaaca, isagoona kormeeray fasalada iyo goobaha ay tababarka ku qaadanayeen ciidanka. Maxamed Nuur Iftiinshe, KGS, Muqdisho.